Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Maantayto waxaynu halkaan ku daafuri doonaa qayb cusub oo aan kusoo kordhiyey barnaamijyadanadii falanqaynta ahaa ee arrimaha siyaasadda ahaa. Waxaynu kusoo kordhinay arrimaha caalamka ee siyaasadda wax ka karsan. Waxaynu kusoo kordhin doonaa wararka ugu waaweyn ee markaasi caalamka ka jira ee karsamaya, maxaa ugu dambeeya, maxaa ugu cusub, inaynu maalin walba aynu soo gudbino xilliga ay barqa hore ka tahay Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba arrimaha caalamka ugu waaweyn. Kabacdina galabihii markii ay tahay dhanka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba waxaynu soo gudbin doonaa falanqayn joogta oo la xiriirta arrimaha dalka Soomaaliya ka socda. Maantayto waxaan odhan karayaa waa maalin cusub, waana isbeddel aan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan aan ku fakirayay bal inaan ku samayno programyadanada arrimaha siyaasadda. Dadka asxaabtaana ay si weyn iiga codsanayeen bal inaan barnaamijyada aynu badino, isla markaasna meelo badan aynu ka fargarayno. Maanta waxaynu bilaabaynaa barnaamijka ah wararka caalamka, maxaa ugu dambeeya, maxaase mudan inaynu maanta bal falanqeyno oo caalamka ka karsamaya. Qaybta ugu horeysa ee topigan ama barnaamijkan cusub waxaynu maanta ku falanqeyn doonaa aaladda loo yaqaano TikToka oo noqonaysa hubka la isku gumaado markii aynu ka hadlayno siyaasadda gudaha dalka Maraykanka. Dowladdii oo doonaysa in la xiro iyo mucaaradkii oo doonaya inay TikToka iibsadaan, iyo sida uu TikToka u noqon doono midka go-aamiya doorashada fooda nagu soo haysa ee dalka Maraykanka. Arrinta haddii aynu ku bilowno, labada aqal ee dalka Maraykanka ayaa si xoog leh markaa isugu raacay in TikToka la xiro. Kadibna madaxweynaha talada dalka haya ee dalka Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa isaguna saxiixay in la xiro aaladan TikToka la yidhaahdo. Sharcigii ay baarlamaanku markaa baasgareeyeen, madaxweynuhu uu saxiixay, ayaa waxaa ku dhex jira nuqul ka mid ah oo markaa sheegaya goormaa la xiraya. Su-aasha ka jawaabaya, misla maanta la xiraya, ma berri baa la xiraya, mise beri baa la xiraya? Waxaa ku qoran in shirkadda TikToka la siiyey 6 ilaa iyo 9 bilood in markaasi lagu xirayo. Sidoo kale isla shirkadani waxay codsatay, maxkamad bay geysatay waraaqo ay ka dacwoonayso in la xiraa inay qalad tahay. Ma arkaysaan, 6-daa bilood ilaa 9-kaa bilood waxaa loogu talagalay, maadaama lasoo jeediyey in hadday iska iibinayaan oo ay ka iibinayaan ganacsatada reer Maraykan, markaa la iska dayi doono. Marka chance-ka waxaa la siiyey in ninka iskale uu ka fakiro inuu reer Maraykan ka iibiyo app-kan yarka ah ee muranka dhaliyay. Fursadda gudaheeda markaa ilaa iyo 9-ka bilood markii la fiiriyo waxay ku eg tahay xilliga doorashada dalka Maraykanka ay markaasi bilaabanaysa ayay ku eg tahay. Sidaa daraaddeed waxay halkaa markaa ay sheegayaan warbaahintu inay dib u dhici doonto ilaa iyo sanad, maxkamaduna ay guulo ka gaarayaan TikToku oo markaasi sanad iyo wax ka badan ay sii jiitami doonto ee dacwadan iyo xiritaanka ee app-kan TikToka la yidhaahdo ee laga leeyahay dalka China. Halkaa markay marayso marka waxay warbaahimaha caalamka iyo kuwa Maraykanku ay analyse garaynayaan in arrintaanu ay daahi doonto, isla markaasna ay ku xirnaan doonto madaxweynaha dambe ee Maraykan oo yimaada. Hadduu Biden soo laabto markaas in la xiro waa suurtagal baa laleeyahay, laakiin haddii uu Trump yimaado waxaa suurtagala in la iska daaya ayaa laleeyahay. Marka sidaa daraaddeed arrintaani app-ka in la xiraa doorashadana way gaaraysaa, wayna ka dambaynaysaa ayay isku raacsan yihiin warbaahinta iyo dadka analysiska ka sameynaya markii la fiiriyo dhanka sharciyadda, markii la fiiriyo maxkamadda iyo arrimahaasi. Sidoo kale marka dhankaasi waa dhanka dowladda. Dhanka mucaaradka markaad fiirisaan, 6-dii saacadood lasoo dhaafay waxaa lasoo qarxiyey oo banaanka lasoo dhigay ganacsado weyn oo Republican ah, saaxiib dhowna la ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo markaasi la sheegay inuu 16 milyan ugu deeqay kooxaha cunsuriga ah Islaamka neceb in ugu deeqay. Arrintaa keliya ma aha. Ninkaad arkaysaan ee magaciisa ee la yidhaahdo Jeff Yass la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegayaa in shirkad uu leeyahay oo ka dhisan magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania in shirkadaasi ay 15% ku leedahay app-ka ama shirkadda TikToka la yidhaahdo. Sidaa daraaddeedna ninkaasina uu suurtagal yahay inuu mustaqbalka dhow noqdo mulkiilaha shirkadda TikToka. Ninkaas arkaysaan ayaa horay isaga diiday ama beeniyey inuu billion and billion dollars ku bixiyey inuu taageerayay madaxweynihii hore dalka Maraykanka.
Halkaasi marka waxaa ka soo baxaysa aragti cusub oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn Maraykanka looga hadalhayo, oo la leeyahay ninkaa iyo Trump waxay doonayaan appka in ay gataan. Ilaa haddaana 15% baa inta la ogyahay ay ku leeyihiin. Haddii markaa lagu qasbo in la xiro, cidda laga iibin doono waa ragga Republicanka ah. Trump naftirkiisa hadaladii ugu dambeeyey wuxuu joojiyey ama uu hoos u dhigay doodihii uu ku weerari jiray appkani. Hadda marka waxaa la sheegayaa inuu hoos u dhigay. Suurtagalnimada ugu weyn ee hadda marka miiska saaran arrinta politicska ee Maraykanka ayaa waxay tahay, waxaa la leeyahay waxaaba suurtagala in ragga mucaaradka Republicanka iyagu ay TikToka qaataan, kabacdina ay ku campaign gareeyaan, TikTokna uu noqdo hubka markaasi lagu kala adkaan doono electionka markaa fooda lagu soo haya. Taa marka waa qodobka xiisaha leh. Intaasaynu marka oga baxaynaa. Wixii dambe oo kasoo baxa qodobkaani dib baynu ka falanqeyn doonaa. Dhanka kaleeto, dowladda Maraykanka ayaa, siaad ogsoon tihiin, meel marisay bill ay ku support garanayso dowladda Ukraine oo hadda awoodooda lasii wiiqayo. Su-aasha ugu weyn ayaduna oo dhankaa ka taagan waxay tahay, dhaqaalaha iyo hubka ay Maraykanku siinayaan Ukraine ma gaari doonaa, mise inta aysanba uu gaarinin ayay la wareegi doonaan baa laleeyahay Ruushka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay guuldarro weyn ay ciidamada Ukraine ay la kulmayaan, meelo badanna laga qabsaday, baabuurtoodii o dhanna markaa la gubay. Dad kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna si weyn u falanqeynaya arrintaasi way ku kala arag duwan yihiin, laakiin afhayeen u hadlay ciidamada Ukraine ayaa warbaahinta NBC da u sheegay inaysan runtii aysan daahaynin oo wax walba oo lasoo gaarsiiba ay soo gaari doonaan, isla markaasna ay sii dagaalami doonaan. Laakiin dadka kale ee arrimaha falanqeynaya ee wariyaasha waxay leeyihiin intaysan packagekaasi iyo alaabtaasi aysan gaarinba Ukraine ayaa Ukraine la leefi doonaa baa laleeyahay. Ruushka oo isaguna og dhaqaalahaasi iyo ciidanka awoodda inuu dagaalka sii adkeyn doono ayaa si weyn usoo daldalaya, cirka iyo dhulkana ka duqeynaya, dagaalkana soo xoojinaya oo doonaya intaysanba waxaa helinin inay cayaartu dhammaato. Halkaa marka su-aal baa ka taagan: inta uu packageka uusan gaarin Ukraine ma sii dagaalami doonaan mise ma sii dagaalami doonaan? Taasina waqtigaa sheegi doonaa iyo wixii kasoo baxa. Qodobkaana waa halkaa. Qodobka kale oo ayaduna xiisaha leh oo wararka caalamka aan ugu talagalay inaan daawadayaasheena maanta aan usoo gudbina ayaa waxay noqonaysaa daadad xoog leh ayaa ku dhuftay Geeska Afrika, waxaana suurtagala in maalmaha soo socda ee dalkeena gaari doonaan. Waa digniin iyo arrimahaas inaan bal wax idinkaga sheego. Marka ugu horeysa, asbuuc ka hor ayaan arrintaasi ka shanqariyey oo aan halkaa kusoo gudbiyey inay daadad xoog leh nagu soo wajahan yihiin, oo aan la hadlay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolada uu webiyaashu ay maraan sida Jubba iyo Shabeelle, oo ay dadku ka fogaadaan hareeraha webiga. Markaa magaaladii caasimadda ahayd ee Nairobi ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay isku bedashay badweyntii Hindiya, waxaana la sheegayaa ilaa iyo bishii aynu soo dhaafnay ee March ilaa iyo haddadan ugu yaraan ilaa iyo 35 qof baa ku dhimatay magaalada Nairobi gudaheeda oo keliya markii laga hadlay daadadkani. 24-kii saaci lasoo dhaafay naftirkeeda dad xoog leh ayaa ku dhintay. Dadka barakacay ayaa waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 40,000 oo qof inay barakaceen saacadii lasoo dhaafay oo keliya. Ma arkaysaa meelaha ugu daran oo ay biyaha ama ay saameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Machakos iyo areada loo yaqaano Nairobi City areadeeda ayay si xoog leh markaa ay u saameeyeen. Waxaynu muuqaalada aad arkaysaan aynu ku arkaynaa dadka oo si xoog leh markaasi uu biyo u saameynayaan, guryihii oo bad noqday iyo baabuurtii oo markaa gadoomaysa. Roobabkan aad arkaysaan meelo aada u tira badan oo Geeska Afrika ayay saameeyeen. Markii laga soo gudbo dhanka Kenya, Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa roobab xoog leh, waxayna saadaalinayaan dadka cimilada saadaaliya iyo roobabka horena ay u saadaaliyeen in markaasi koonfurta Soomaaliya, sida gobolladu ay webiga maraan, sida Gedo iyo labada Jubbo iyo Hiiraan iyo labada Shabeelle, waa lixda gobol oo markaa webigu uu maro, inay biyaha xoog leh ay maalmaha soo socda ay wajihi doonaan. Suurtagalna ay tahay wixii ka dhacay dalalkaasi inay dalka nabarlaad ay ka dhacaan. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dadka daawanaya oo ehelada iyo qaraabada ay degan yihiin, isla markaas aada muuqaalka la wadaagtaan una sheegtaan khatarta xoogga leh iyo duufaanaha roobabka wataan ee markaasi ku dhuftay Geeska Afrika, inay dadka yagu ay hadda kasii baaraan degaan oo ay ka guuraan hareeraha webiga oo ay ka digtoonaadaan oo ay caruurta, xoolaha, raashinka ay la baxaan oo duleedyada magaalada markaasi ay ola baxaan.
Suurtagal maaha inaynu maalin walba daawanayno dadka iyaga oo ay sidaa u saameynayso roobabka iyo duufaanaha iyo dabaylaha. Taasina waa digniin iyo wararka ka imaanaya dhanka cimilada iyo daadadka xoogga badan ee Geeska Afrika ku dhuftay. Arrintaa biyaha dib baynu u analyse garayn doonaa berri, Ilaahay hadduu nafteena ugu gaarsiiyo, iyo wararka kasoo baxa maalin walba xilligan oo kaleetana waxaynu soo gudbin doonaa bal waxyaalaha ugu waaweyn ee markaa caalamka ka taagan, ee siyaasadda leh, ee dagaalka leh iyo arrimaha noocan oo kaleeta u baahan ummadda in laga wacyigeliyo. Waa ninkii Xuseen Jaamaca idinkaga tegay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.